Xukuntay, waxay nagu xukuntay laba laba bilood oo xadhiga ama lacag u dhiganta inaanu bixinno shan shan boqol, qofkiiba 300 mise 250 inuu dhigmisay. Waxaanu dalbanay safaaradda Soomaalida. Waqtigaa waxaa joogay nin safiir ahaa. Ninkii wuxuu ahaa ninkii nagu yidhi qofkiiba haddaanu bixinaynin lacag u dhiganta $600 mise $700 caynkaa something. Muddo 3 cisho keliya ayaanu Khartuum dib usii joognay. Waxaanu soo galay saxaraha. Saxaraha dad badan baa laysugu kaya keenay. Akhiir laba baabuur, saddex baabuur baanu noqonnay. Saxaraha marka ka baxaynay waxay ahayd dhul saxare oo ciid ah, oo ciiddu mararka qaarkood gaadhiga inta laga digo, gaadhigu aad moodayso inuu buur ka baxaya, dherarkeedu uu leegyahay ilaa 5 mitir, 6 mitir. Oo waxyaalaha aanu xataa ku arkaynay marka saxaraha ay ka mid ahayd, wax ka mid ahayd in dad ku dhintay oo weli ay sii yaalaan oo dharkoodii iyo iyagii iska shin yihiin, oo kuwan aad arkayso oo weli dharkii jeeniska ah oo ciidna xataa aanay si fiican ugu rognayn oo iyagii dharkii isku dhegan yihiin, oo lagu leeyahay halkan dad badan baa ku dhintay, weli aad arkayso oo sidoodii xataa dee is wada haysto oo aan muddo fogba ka hor ku dhiman aanu kusoo arkayno, aan anagu ciidda ku celinaynay saxaraha ayaa ka mid ahayd. Aroortii maalnimadii habeenkii waxaanu baxnay xilli ay labadii habeennimo tahay. Mashaakilka nagu dhacay marka dadka way noo qariyeen oo dilaalinta lafteeda khalad samaysay. Waxaana lagula heshiiyey inaanu ahaanayno macaa darawalkaygii, kabtankaygii loo sheegay 25 qof. Ilaa habeenkii waa berigii muddo ku dhow, wax badanna maanu soconaynba, ayuu nala baddii sidii noogu kacsanayd. Waa berigii ayay baddii naga yar degtay, horaanu u soconnay. Haddana maalinimadii duhurkii bay nagu kacday. Galabtii gelinkii dambe markay tahay aanu maaltaba ku dhowaanay ayaa wax naga go'ay shidaalkii. Nasiib darro, baddii oo meesha naga kaxaysay, iyagii oo na arki waayey, annagu habeenkii oo dhan wayna dulduulayeen. Subaxii saddexaad maalinimadeedii oo barqa ah ayaa ninkii noogu horreeyey oo Mahad Warsame Nuur la odhan jiro, reer Buule Berde ahaa, wuxuu ku dhintay laashkaygii dhexdiisa. Maalintii lixaad waxaa dhintay kabtankii iyo saddex qof oo kale mise laba qof oo kale. Iyagana waxaanu ku tuuray badda ayaanu ku tuuray.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, aanu waraysi la yeelan doonaa Siciid Maxamed Yuusuf. Waxaanu waraysigaas aanu Siciid kala yeelan doono waa barnaamijka aanu ugu magac darnay Safarkii Dheeraa iyo Socdaalkii Geerida, taas oo aan filayo ciddiinnii nasiib u heshaa barnaamijkan inay daawato inay wax badan oo ay ka naxaan marna ay ku farxaan inay kala kulmi doonaan. Waayo, waxa aanu ka hadlayna waxa weeye safarkaas Siciid uu ka soo bilaabay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa uu ka yimid dalkan Sweden oo haatan uu degan yahay, sharcina ku leeyahay. Safarkiisa Siciid wixii kala kulmay waana tan keentay barnaamijkan inaan ugu magac darno Safarkii Dheeraa iyo Socdaalkii Geerida. Ee Siciid, su-aasha ugu horreysoon rabo inaan ku weydiiya waxa ay tahay, markii aad sida aada noo sheegtay aad ka soo ambabaxaysay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa Ceerigaabo, ma keligaabaa ahayd mase waa lagu heliyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan kaaga jawaabo walaal, maya, waxaanu ahayn aniga iyo laba nin oo saaxiibaday ah, oo nin la yidhaahdo Faarax Axmed Xuseen oo hadda degan waddanka UK, iyo nin kale oo la yidhaahdo Yaasiin Ismaaciil Axmed oo hadda degan waddanka la yidhahdo Finland, iyo aniga, saddexda iyadaa ayaanu ahayn. Safarkaasna waxaanu kasoo bilownay, sida aad sheegtay, magaalada gobolka Sanaaga, Ceerigaabo.
Siciid, safarkiina Ceerigaabo markaad ka soo bilowdeen ilaa aad ka timaadeen dalka Suudaan, bal intaa nooga sheekee.
Wallaahi safarkaasi runtii wuxuu ahaa safar howl badan. Markii hore waxaanu toos uga soo waxaanu nimi magaalada Ceerigaabo to Hargeysa. Hargeysa waxaanu uga soo gudubnay Wajaale, waxaanu nimi Jigjiga. Waxaanu soo samaysanay mustabaqayaal aan magaalo la yidhaho Aw Bare kasoo samaysanay oo gobolka Jigjiga hoos tagta. Markii aanu halkaa kasoo baxnay waxaanu nimi Magaalada la yidhaaho Addis Ababa. Muddo kooban ayaanu joognay. Waqtigaa marka waxaa jiray barnaamij baasaboorro ayaa lasoo qaadan jiray, laakiin baasaboorradu way dhib badnaayeen. Safarkayagii kumaanu sii raagin oo muddo dheer moo joogin, muddo usbuuc meelaha ama hal wiiga ayaan Addis Ababa joognay. Waxaa nagu qaadatay markii dambe inaan uga sii gudubno magaalo waddo dheer oo dhanka iyo Suudaan usii baxda, magaalo la yidhaahdo Baxardaar ayaanu sii maray. Magaalo Gondar la yidhaahdo ayaanu laba habeen mise hal habeen sii seexanay. 2 habeen buu baskuna la socday labada magaalada gudahooda. Gondar waa magaaladii u deganaan jiray boqorkii caanka ahaa ee Najaashi, aasaartiisiina ay ilaa hadda kasii muuqato. Meelihii uu saxaabada kula kulmana ay tahay magaaladaas, waana magaalo taariikhi oo gobolada Baxardaar iyo magaalada la yidhaahdo Gondar waa magaalooyinka ay Amxaarada, qoomiyadda Amxaarada la yidhahdaa, ay gaarka u leeyihiin. Runtii gobolkaasaan laba habeen safarkaas habeen baanu soo seexanay. Habeenkii labaadna waxaan uga soo baxnay magaalo kale oo xadka ku dhowo, Sheerdi la yidhaahdo. Magaalo la yidhahdo Gonda Matamaan ayaanu nimi. Matamaan waxay xad la leedahay xuduudda Suudaan. Galabaad baa dhinaca laga yidhaahdaa Suudaan, dhinaca kalena Matamaan baa laga yidhaahdaa. Halkaa ayaanu dabeetana 2 habeen u hoyanay.
Waa gartay. Intaas safarkaas Ceerigaabo ilaa iyo aad ka tagteen Suudaan xadkeeda aad u tallowdeen, wixii kharashoo idinkaga baxay iyo qaabkay idinkaga baxeen iyo wixii dhib ah oo idinsoo wajahay, wax ma ka xasuusataa?
Wallaahi nacam, waa run sidaa aad sheegtay, safarka horta wuu dhib badan yahay. Kharashka markaa waqti waqtigeen waqti walba waqtigii horta wuu kasii labanlaabmaa. Berigaa aan kuu sheegayo, runtii safarka iyo dadkii naga dambeeyey way naga kharash badnaayeen, wayna naga lacag badnaayeen. Mar walba marka uu kasii dambeeyana uu kasii lacag badanayey. Maanta waxa laga yaabaa ilaa Suudaan ilaa iyo Soomaaliya dadku inay ku yimaadaan lacag $1000 ku dhow, laakiin waqtigaa way runtii kharashku inta uu kasii yaraa, waayo dadkiibaa markii dambe wixii fahmay, xirfad baa laga dhigtay. Niman la yidhaahdo gambeelayaal ama qorqabasho la yidhaahdo ayaa dadka soo kaxeeya. Gambeelku dadka uu soo kaxeeyo, hadduu doono wuu ka baxsadaa, wuu dhacaa, hadduu doonana lacag buu siiyaa. Laakiin annagu markaanu xuduudda Suudaan ilaa iyo aanu kusoo gaadhnay Etoobiya, lacagta nagaga soo baxday qofkiiba $200 ayay markii hore ahayd. Laakiin xuduudda Suudaan ilaa iyo caasimadda Khartuum ayaa ninkiina soo kaxaynayay wuxuu nagula heshiiyey lacag u dhiganta ninkiiba $300 ayuu nagula heshiiyey calaa qof. Marka waxaanu siinay $300. Halka ninkii marka wuxuu nagu soo daray nin meesha waxaa deganaa xuduudda ciidamo, ciidamadii xadka ilaalinaya waa laga lugeynaya, waa laga leexanayey. Safar dheer ayaanu xilligii habeennimada ahaa gallay. Nin ayaa marka dalyaqaano ahaana lugaysiinayey, Suudaani ah. Ninkaasi runtii wuxuu nala maray waddo dheer, dhul hawda iyo dhul baadiye ah, dhul aada u togag badan, aada u geeda badan, aadna u masas badan. Ilaahay laakiin alxamdulilah, waxyaalaha xataa layaabka ahayd waxay ahayd markii aanu saa u soo dhaqaaqnayba, waxaanu ninkiina soo dhaweynayay u horreeyey xadka Etoobiya naga soo gudbinayey, waxaan aragnay isagoo xabad abeesa dilaya. Ilaahay hadda aan sii xusuustaa waxuu leeyahay tani waa abeeso, laakiin isagii wuu iska laabtay, nin kaloo nagu soo daray. Ninkii habeenkii oo dhan buuna soo waday. Aroortii markii waagu beriyey, habeenkii 7dii fiidnimo ayaan halkaa ka soo baxnay, ama xilliga 6dii ilaa iyo 9kii subaxnimo ee dambe, in yaroo 2 saacadood aanu meel ku nasanay ama tukanaynay mooye, runtii waanu lugaynaynay, waanuna soconaynay. Marka magaalo meel tuulaa ayuuna keenay, xoolo ceelal iyo ka cabaan oo tuulo ku dhow. Runtii wuxuu nagu yidhi, waxaan idiin doonayaa nimankii halka idinka sii qaadi lahaa, laakiin waxaan bartaasii jooga. Meel ceel oo biyo ku yaalaan buu nagaga tegey oo buuraleyna ah. Meeshayda ayaanu muddo ku nasanay. Marka waxyaalihii layaabka badnaa waxaa ka mid ahayd in ninkii markaa nimankii laba nin noo keenay, wuxuuna noo keenay khamiisyo iyo koofiyado nimanka Suudaanta ay dhaqan u leeyihiin oo la xidho iyo duub ay iyagu leeyihiin, si haddii uuna sii qaaday gaadhi landarofalan uu nagu soo dooneen, si haddii nimankaasina qaadayaan ayaan looga garanin, dadka deegaanku aanay noo fahmin. Ninkii kolleyna waday Daaha ayaa la odhan jiray, yacni markii dambe hawsheeda la sii wareegay. Ninkii kalena halkaas isagu nagaga noqonayo, nimankaasuu naga salimay. Nimankii waxay noo sheegeen markaanu u nimi, waxyaala la yaabka badnaad waxay ahayd, lacagtiinii aanugula soo heshiiseen halkan ayay ku eg tahay, waa iminka iyo lacag cusub ina bixisaan, anaana Khartuum idin gaadhsiina, aanu idin gaadhsiino magaalo la yidhaahdo Qadaarif la yidhaahdo baanu idin geenaynaa.
Qadaarif markaa idinka ayaad wixii kharashkiina dambe kula sii bixi doona. Runtii anigii saaxiibada tala nagu caddaatay, ilaa xataa nin naga mid soo jeediyey marma iska laabanaa. Haddaanu laabanana meelaan u soconnaba may jirinin. Nimankii waan la hadal, lacag waxa ka dhib ahayd iyana lacagta ay wax noogu sheegayeen waxay ahayd lacagta Suudaan oo girish markaa wax la yidhaho ay isticmaalaan ama jineeh, labadaba ay isticmaalaan. Juneyhigaasi marka haddaanay dollar aanad u roginin xisaab ahaan, runtii iyagu siday u yaqaanaan oo niyood wax la yidhahdo ayay sheegaan nimankaasoo isticmaalaan. Kunka boqolkay kun u sheegaan oo isticmaalaan. Saddex shaygii boqol baa ku qoran, nool laba hal eber, hal iyo laba eber baa ku qoran, kunna way u isticmaalaan. Marka yacni waxa weeye hal eber baa loo niyoonayaa. Haddaanad markaa marka hore la qabsanin, runtii waa arrin aad u adag. Ninkii markaa runtii aniga ayaa runtii ninkii hadalka runtii dhowr jeer su-aalo ku celceliyey. Labadii saaxiibkay ka midana iyo aniga wadahadal baana dhex maray. Wadahadalkaygu wuxuu ku dhammaaday nimankii inaanu lacag siino u dhiganta $100 meelaha, iyaguna ay nagu gaadhsiiyaan magaalada Qadaarif oo markaa noo jirtay ilaa 100 kilomitir taqriiban in ku dhow. Habeen ayna sii qaadaan, kadibna aanu anagu magaalada iska sii dibiro. Halkaasa safarkayagii kasoo guri bayna geeyeen. Cunto Suudaani ay samaystaan oo baha cunto ay cunaan bay runtii noo sameeyeen. Waxyaalaha marka aan alaawi karin waxaa ka mid a nimanka Suudaanta la yidhaahdo, shacabkoodu waa shacab ka duwan shacabada kale, waa ummad jecel. Shacabkoodu wuxuu aad u karaameeyaa, u soo dhoweeyaa martida. Adiga oo martiana ma dhacayso inay ku dhacaan, adigoo martiana ma dhacayso inay ku baadhaan. Taa ayay marka waxay ku wanaagsan yihiin, dad aad u wanaagsan bay yihiin. Laakiin ciidamada ayaa laga cararayay oo ciidanku sharci darrada kugu qabto waxa laga yaabaa inuu ku xidho. Taasaa marka aniga saaxiibaday nimankii aanu muddo la hadhsanay, gurigii guribuuna geeyey. Habeen baanu safarkayga kale kasii wadnay. Habeen maalinba horta gurigiina geeyey, maalintii baanu ku qada karsanay. Habeennimadiina gaari buu nagu qaaday. Laamiga hadba wuu nagala digayey, wadda qardajeexa ayuu nala dhex marayey. Markuu laydh arkoba hadba waddada uu ka digayey. Akhiirkii subaxii aroornimadiiba wuxuuna geliyey magaaladii Qadaarif. Guri kale oo nimanay saaxiiba yihiin ay leeyihiin oo guryaha Mutulaah la yidhaahdo ka mida ayuuna geeyey. Habeenkii halkaas waanu seexanay. Wuxuuna noo sheegay lacagtii inaanu marka anaa runtii carabiga waqtigaa ugu roonaa. Wuxuu ii sheegay markaan waxaanu noo sheeganay inaanu ardaynahay. Waxay noo sheegeen nimankii inay nimankii guriga deganaa nin walaalkiis oo gaadhi meesha Baarsuudaan la yidhaahdo, gawaadhidan samtareelayaasha ah oo wada oo alaab ka soo qaadaya dekada ku taallo halka soo mari doono. Ninkaasa Maxamed Cabdalle la yidhaahdo, ninkaasaan idin saarayaa, ninkaasaa Khartuum idin geenaya. Runtii ninkii nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu noo sheegay inay afar bawaabo ama meesha la yidhaahdo kaadroolka, iyagu nuqdatu taftiish bay yidhaahdaan, bawaabona way yidhahdaan Suudaantu. Marka wuxuu nagu yidhi afar bawaabo ayaa inaga horreysa, afarta bawaabo ta u dambaysa ilaa aynu dhaafno waxa aad u adag inaynu yacni aad bay u dhib badan tahay. Marka gaadhiga shidhka gaadhiga shidhkaanu fadhiisanay, sariir dambuu lahaayaan iskaga nasanaynay, waxyagiiba shidhkaanu ku jiray. Laakiin hal bawaabo oo ka mid ahayd ayuu wuxuu nagu yidhi waa inay degtaan konteynerka dambe ee aan jiidayo oo xagga hore sariir yar kuleh, albaab laga galona kuleh, ayaan cabbaar ka mida idinku xidhayaa. Konteynerka wuxuu runtii lahaa, runtii aad baan uga naxnay, laakiin wuxuu ku fiicnaa meel yar hawada laga qaatuu lahaa. Laakiin hadduu meelaha qaarkood ahaan lahaa meel lagu dhiman karo ayuu ahaa, laakiin wuxuu lahaa meel buu ka furaa bawaabo. Markuu ninkii katroolka u tegey wuu baadhay, wuu joojiyay. Labadii hore dhib kumaanu arag, laakiin kii labaad maya, kii koobaad waxba kuma arag, kii labaad buu ahaa kaas. Waxaanu markaa ku dhowaanay markaaba geeri, waayo container qof bini aadanoo la geshay waad garan kartaa, hawo iyo oxygenna aanay usoo gelaynin, gaadhiguna uu gaadhi waddo laamiya maraya yahay, xawaaruhu ku soconayaana ay 100 ilaa iyo 120 ay tahay mar xawaaraha ku socdo. Runtii waxaanu marar alxamdulilah muddo yar oo hal rubuc saaca ayay nagu qaadatay meeshaasi, waanu ka soo baxnay. Bawaabooyinkii dambe dhib kumaanu arkin, oo bawaabadii labaad meel Madani la yidhahdo ayay ku taalay. Saddexaad waa meeshaasi waxay ahayd meel buundooyin isugu yimaadaan, webiguna uu ka dhex gudbo. Meeshii iyagoo nimankii gawaari kale joojinaya ayay ninkii la hadleen. Ninkii markay la hadleen way garanayeenoo isaga mabay baadhino, taftiishna kuma samayn, horey isaga sii daayeen. Bawaabada markaanu kasoo gudubnay wuxuu noo sheegay inaan wax taftiishoo dambe noo hadhin, kii magaalada Khartuum laga geliyay keliya noo hadhaysan tahay, taana basas loo kala uuna saari doono oo meesha aan cidinana baadhi doonin. Runtii safarkii sida aanu kusoo gaadhnay magaalada Khartuum la yidhaahdo sidaa ayay ahayd. Qaybtii Khartuumna halkaasaan kasii wadaynaa.
Waa garanay Sacid, Khartuum weligaa maadan arag, maqal mooye saddexdiinaba sidaad noo sheegtay. Marka Khartuum Wixii aad ka filayseen maxay ahaayeen? Maxaad se kala kulanteen?
Wallaahi, magaca la yidhaahdo magaalada Khartuum run ahaantii waa magaalo aada u la yaab badan, waana magaalo caasimo guun ah. Waa magaalada ama taariikhda ama juquraafiga ama iskuulladii runtii aada loogu soo qaadan jiray. Waddanka Suudaanna waa waddan fac weyn oo Soomaalidu aada u maqasho, laakiin runtii waxaanu macaasimadda ka filaynay iyo waxaanu ku aragnay way kala duwanaayeen. Markaanu gallayba kow waxay ahayd basaskii aanu raacnay, aanu ka degnay Jaamacatul Khartuum horteeda ayaa waxaa nagu dejiyey baskii. Niman Soomaali ah baanu meeshii ku aragnay oo dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigan jiray. Kuwii u horreeyey meesha markaa maqaaxiyaaba ku dhawaa Soomaalidu fadhiisato. Nimankii wayna kaxayeenoo meel Soomaali ay leedahay ayayna geeyeenoo maqaaxi ah. Runtii magaalada markaa wax badan waxay caan ku tahay, horta la yaab loo lagu ammaani karaa, waa magaalo webigu uu dhex maro, uu kala gooyo qayb la yidhaaho Umudurmaan iyo qaybtan la yidhaaho Khartuum, webigu kala qaybiyo, bridge dheer ama buundo dheerna ka dhex gudubto. Khayraadkeeda iyo beeraheeda iyo quruxdeeda aada u qurux badan tahay, suuqyadeeduna ay aada runtii suuqyo aada u qurux badanna way leedahay. Laakiin dhibta ay leedahay waxa weeye waa meel ciid cas ah, magaaladuna laami ma wada aha. Xilliga marka saxa kulaylaha ay tahay laguma noo ciiddeeda cas iyo dabayl xagaa oo ka dhacda lagumaba noolaan karo. Ee qofku wuxuu ku siganayaa inuu xaaladda yacni aad aad u nacdo oo tidhaahdo meesha tan meel saxare ah, aad dareemayso inaad tahay yacni qof meel saxare ah ku nool. Marka dhinac ijaabi bay ka leedahay oo wax aad bay uga wanaagsan tahay, dhinacna waxay ka leedahay yacni dhibteeday ka leedahay, oo waa magaalo runtii dhibta ugu badanna waa saxaraha iyo xilliga kulaylaha, oo xilliga doogga ama qaboobaha waa xilli aada u fiican, laakiin xilliga kulaylaha meel lagu noolaan karo maa. Waa dhul ciid cas ah oo dhulkeena hawdka oo kale ciiddooda ay isku mid yihiin, ciidduna aad u fara badan tahay, magaaladuna aanay wada laami ahayn. Marka caan waxa uu qof kasta cuntadan caadana waxay u leeyihiin cunto fuul la yidhaahay aada u cunaan. Wax la yaala layaabka aan ku arkay wax ka mid ahayd cuntada markay cunayaan aad dheel wax ka dalbato, faraxal lagu keeni, faraxal baa lagu siinaya, laakiin mandiil wax faraha iska marisa ma laha. Adigaa yaqaano waxaad iska marinayso, adiga wax lagu leeyahay soo faraxalo lacagtan ay sii. Ka ayaamihii hore waxyaalaha nagu yar adkaatay taasaa ka mid ahayd, aanu yacni aad runtii u dareenay inay yar u yar dhib badan tahay, inkastoonu markii dambe iskala qabsanay. Waxaana noqotay markii dambe inaanu fahano oo nin walba ka soo iibsado suuqa, wuxuu intaan hoteelka sii tegin cuntada wuxuu iskaga tirtiri lahaa. Waxyaala kaloo caadada ay ku leeyihiin oo la yaabka ka mid waxa ka mid ah, qof baa cunto dalbanaya, qof kalaa imanaya, kii hore cuntadii cunayuu la sii cunayaa, cuntadii dambena waa la daba dalbanaya, waa la keenaya. Marka adiguna markaad soo gasho dhaqankii oo kale kugu soo dhaweeyaan, badal bay ku odhanayaan, kaale nala cun cuntadan, taadana marka la keeno waa lagula cunaya. Taasina waa caadooyinka markii hore aanan runtii oqoonin, laakiin markii dambe aanu baranay ee aanu dhexdooda ka faa'iidnay ayay ka mid ahayd.
Sicid, haddaynu usoo noqonno Khartuum baad gasheen, xaggee ku degteen, xaggee seexateen, imisaase Khartuum joogteen intaydan Khartuum ka amba bixin?
Wallaahi Khartuum waxaanu joognay runtii muddo badan ma aanu joogin. Markii hore waxaanu ku degnay meel hotel oo nin Soomaaliya oo Samare la odhan jiray uu lahaan jiray, yacni hotel cunto, meel cunto oo madbaq u furaydo cunto ahayd ama maqaaxi ahayd. Meesha ayaanu marka waxaanu ka helnay qolo kale, nin dadkan dilaalinta ah ee dadka sii tahriibiye ka mid ah ayaa guri u kiraysnaa, ninkaas oo Tarabi la odhan jiray. Ninkii baa marka jaaliyadda Soomaalidana haysan jiray. Ninkii wuxuu sameeyey in uu nagu dayo inuu gurigii naga kireeyo si oo aanu lacag yar iska bixinno muddada aanu seexanayno. Gurigu isagoo kiraysnaa, runtii lacag badan maanu siina, wax yar bay ahayd, laakiin wuxuu doonayaa safarkiisii inuu adiga isagu kusii diro oo nin Suudaaniya kugu wareejo oo dabeedna dilaala uu noqdo lacag. Marka halkaas wuxuu ka helayaa commission badan ka helayaa. Sidaa awgeed marka guriga sidaas uu kiraysay si dadku ugu soo dhowaadaan. Marka runtii malaal hal wiig mise wax ka yar 10 cisho aanu joognay, lacaga ayaanu daldalbanay, dibadda ayaanu la hadalay dadkii, runtii lacaga ayaana loo soo dirdiray. Laakiin nasiib darro, habeenkii u dambeysay ee aanu baxaynay ayaa nin dilaaliintii ka midaba na gawaaday oo aanu isqabannay. Bay ninkii saaxiibka ayaa isqabteen, nin Bashiir la odhan jiray oo runtii ardayda jaamacaddana ka mid ahaan jiray ayuu ahaa. Ninkaasi wuxuu isagoo aan noo sheegin ayuu askar noo dalbaday. Annagoo habeen dambe oo kala baxayna oo safarkaygii iibsanay oo wax walba diyaarsanay ayaa waxaa nagu dhacday marka in boolis meeshii soo galo, gawaari shabaqle ahina meeshii timaado, dadna anagoo hurudna gurigiina loogu soo dato, isku weer laga qabto.
Run ahaantii waana la wada qabtay. Waxaan saddex qof, afar qof ahayn baa dhacay. Labada saaxiib nin ka midi isagu wuu fakaday, Faarax la yidhaho, hadda Ingiriiska joogaa, laakiin aniga iyo saaxiibka iyo kale iyo rag badan aanu ku jiro runtii waana la qabtay. Waxaana la geeyey meesha xarunta saldhigga booliska. Waxay ku fiican yihiin marka oo waxyaalihii booliska layaabka ka mid ahayd, wax jirdila may lahayn booliskoodu. Ta labaad, waxay lahaayeen lacagta lagaa saaro may ahayn duni badan oo Carab oo Yeman iyo Carabta kale ee Khaliijka aanu soo aragnay oo aanay ku jirin Abu Dhabi. Wax laga yaaba askartu hadday ku qabato in lacag kala baxdo, laakiin askar Afrikaanana maanu arag oo lacag intay kaa qaado qof walba $1000 ama $500 ama $800 jeebkiisa ka saarto oo magaciisa intay ku qorto xafiis u dhigto, subaxii marka la saarayo dib maxkamad la geynayo dib ugu soo celisaa. Waxaan ku aragnay askarta Suudaan. Nimankii habeenkii wayna hayeen, subaxiina taxqiiq bay naga qoreen, qof walba meeshuu waddanka ka soo galay, siduu waddanka u soo galay. Maalintii maxkamadna may geyn, maalintii labaad ayay maxkamad noo ballamiyeen. Waxayagii iyo lacagtayadii maalintii maxkamadda la geynayay nin walba lacagtiisii bay siiyeen iyo magaciisii warqadii ugu dhejisan tahay oo leeyahay lacagtaadii waa tan, hebel hebel ma tahay, laga bilaabo maxkamad baa lagu wareejinayaa, ord maxkamadda tag. Maxkamaddii waxyaalaha aan kula la yaabay ilaa hadda kusii xusuusta wax ka mid ahayd, wayna xukuntay. Qofku waa la dhaarinayay, askarigiina soo qabtay waa la dhaarinayay, ma Ilaahay baa kugu og inaad qofkaa sidaa ku soo qabatay? Marka askarigu xataa wuu iska hubinayaa, aduu ku weydiinayaa su'aal: qofkani markaad qabatay baasaboor ma wati, muxuu haystay, muxuu ahaa? Runtii marka aad waxyaalaha aan kula yaab ka mid ahayd waxay askartoodu waxay ka mid tahay Suudaan waddanka aan askariga qaadan ilaa qofku jaamacadda wuxuu ku dhammaystaa isagoo dugsiga sare markuu baxa arday loo qaataa boolis, jaamacaddana wuxuu ku dhammaystaa isagoo arday intuu ku jiro shaqada isagoo wada lacagta jaamacadda intuu dhammaysanaya, lacagta askarinimadana laba lacagayo baa la siiyaa. Sidaa awgeed askartoodu waxay u tababaran yihiin in aanay laaluush inta badan qaadano, maha dad laaluush qaata askarta booliska waddanka Suudaan. Waana arrin uu kaga duwan yahay dunida inteeda badan xaqiiqatan. Waxay noo sii gudbiyeen maxkamadda, wayna xukuntay. Waxay nagu xukuntay laba laba bilood oo xadhiga ama lacag u dhiganta inaanu bixinno shan shan boqol, qofkiiba 300 mise 250 inuu dhigmisay meelahaas oo dollar calaa qof inaanu bixinno. Runtii lacagtii maalintii labaad ayaanu shubnay, maalintiiba qaybtayo waa shubtay oo waanu bixinay, laakiin nalama sii deynay maxkamad. Waxaa naloo sii gudbiyey meesha xabsigii. Xabsigii waxaa naloo sheegay in aanay arrinkaasi maxkamaddu ibcaad idinku jirto, lacagta waa qaraama, waa bixin kartaan, laakiin waa ibcaad wax la yidhahdaa ku xukumantihiin, waa laydin celinaya. Jeel weyn oo Umudurmaan la yidhahdo nalagu xidhay. Waa jeelka dadka ugu weyn Suudaan ee dadka lagu xidhxidho. Marka niman badan waa magaalo dhan, cuntada lagu cunaa waa cunto aynaan inagu cunin oo runtii aynaan cuni karin oo dhib badnayd. Nadaafadda jeelka loftiisu waa may ahayn jeel nadiimsan tandiimsan, jeel aada u dhib badan buu ahaa. Laakiin waxaa ugu fiicnayd hadba waxa yalaa layaabka ay ku lahayd wax ka mid ahayd askarkaalka ciidanka ninka jeelka haystaa intuu noo yimaado maalin kasta oo Arbaca ah ayuu dhex mari jiray jeelka. Nin dhallinyaro ah buu ahaa. Wuxuuna weydiin jiray yaa ashkata qaba, yaa askarta ka dhib sheeganaya, yaa dhibaato kale sheeganaya. Markasta annagu waa la kulmi jira, waxaan jiray dad masaakiinaanu nahay, sharci daraanu ku xidhan nahay, dhib arrintii kiiskiinu muxuu ahaa, kiiska iyagu jidkaas umaana laga soo qabto, caynkaasaanu ahayn. Wuxuu maalintii u dambeysay wuxuu noo dalbay ninkii sarkaalka ahaa ee haysan jiray. Horta wax la yaabka ahayd, waxaanu dalbanay safaaraddii Soomaalida. Waqtigaa waxaa joogay nin safiir ahaa. Ninkii wuxuu ahaa ninkii nagu yidhi qofkiiba haddaanu bixinaynin lacag u dhiganta $600 mise $700 caynkaa something inuunu soo doonayn, aananu noo imanayn. Weliba wuxuu noogu sii daray lacagta marka hore intaanaan idiin iman waa ina xawaalada dhigtaan oo aniga lay keenaa. Taasina wax nagu adkaatay ama inta lacagta idinka qaato haddana aanay dhici karin inay yacni arrintaas ay lacagtiina weydaan, baashiina weydaan. Waxaan la hadalnay sarkaalkii marka jeelka haystay, janankii ciidamada jeelashoo dhan haystay buu noo wacay, naga ballan qaaday inuu noo keenayo, wuuna waraysto xafiiskiisaanu saddex qof annagoo ugu tagnay. Ninkii jaaliyadda haystayna waa naloo keenay. Wuxuu ninkii ka dhameeyey in nala sii daayo oo isagu uuna daminto. Sidii baa marka waxaanu ku xidhnay jeelkii muddo u dhigan koob ma garanayo 21 cisho ilaa 22 cisho. Sidii ayaanu marka jeelka kaga soo baxnay. Safarkayagii mar labaad iyo halkii ayaanu qaybtii safarkii dhibta badnaa aanu kasii bilownay.
Waa gartay. Markaa xabsiga ka soo baxdeen, markiiba waxaad isu diyaariseen adiga iyo saaxiibkaagii labaad ilaa kii saddexaad kala tagtay. Marka waxaad isu diyaariseen sidii aad Suudaan uga bixi lahaydeen oo dhanka Libiya usoo aadi lahaydeen. Bal qaabkeed isu diyaariseen, adigoo bal isku dayayana inaad soo ururiso qaabkaad isu diyaariseen intaydan dhaqaaqin?
Runtii safarkii habeenkii labaadba gurigayagii hore ayaanu iskaga laabanay, waayo ninkana soo damiintay wuxuu ahaa ninkii hore guriga nooga kareeyey. Hawshii gurigiisa ayaanu gallay. Ninkii guriga naga kareeyey, ninkii markaanu u tagnay oo aanu meeshii hawshii ka bilownay, habeenkii 2 habeen 3 habeen bay arrintaas nagu qaadatay. Jeelka waxaanu isku baranay nin saaxiibka iyo Cabdixamiid la yidhaahdo iyo inamo Soomaaliya oo xidhxidhnaa ayaanu isku baranay runtii, oo iyana marna lala soo daayey, horta iyana la xidho, iyagu 2 bilood oo dhowdhow xidhnaa. Cabdixamiid wuxuu noqday saaxiib aan aada isugu wanaagsannahay, haddana wuxuu degan yahay waddanka Finland. Annaga iyo markaas gruubkii Cabdixamiid iyo saaxiibkaygii kale Yaasiin waxaanu halka iyaga safar ka soo bilownay. Muddo 3 cisho keliya ayaanu Khartuum dib usii joognay. Waxaanu soo gallay saxaraha. Saxaraha dad badan baa laysugu kaya keenay. Akhiir laba baabuur, saddex baabuur baanu noqonnay. Saxaraha marka waxaa yaalla geeri, waxyaalo dhibaatooyin badan baa taalla: cuntada inay kaa go'do, biyo inaad weydo, gaadhigu inuu kaa jabo, gaadhigu inuu saxare kaa galo oo dhul bacaada iyo buura kaa galo. Waxaasoo dhan baa taallay safarkaasi. Wuxuu kale oo la yaabka badnayd iyadana lacagtii markii meeshii la isugu hayay, Abubakar baa la odhan jiray ninkana soo raray Suudaaniga ahaa. Isaguna ninkaasi marka saxarahana keenay ee uuna soo raray, runtii markii hore dad badan buu meesha isugu geeyey, laakiin dad badan ba haddana been baa lagu sheegaya saxaraha lagu reebaya, gawaadhidu aanay wada qaadaynin. Gaari Cabdibilaa ama gawaadhida Land Cruiserka oo dusha furan ayaa waxaanu kusoo qaadanaynay, Toyotahan dusha furan, ilaa 36 qof iyo saddex foosto oo shidaal ah. Dhulka aanu ka baxaynay waxay ahayd dhul saxare oo ciid ah, oo ciidda mararka qaarkood gaadhiga inta laga digo, gaadhigu aad moodayso inuu buur ka baxaya, dherarkeedu uu leegyahay ilaa 5 mitir, 6 mitir oo kor ah, hadhowna intaa leeg hoos sii digayo, dalcaddii hoos uga sii dhaadhacayo, dadkuna uu ka lugaynayo, aanu mararka qaarkood maraynba oo uu aad ka sii lugaynayso. Gawaadhidii gaari ka mid wuu naga jabay. Saddex gaari baanu ahayn, dhib badan baanu kala kulannay. Ilaa safarkaa saxaruhu wuxuu nagu qaatay muddo aan ka yarayn tobaneeyo cisho. 3 cisho ka mid a xataa cuntadii naga go'day. Dhowrkii saac aanu 24-kii saacadood hal koobo biyo ah aanu helaynay. Saa ayaanu marka safarkii dambe niman jidka dhexe, intii hore aanu Suudaanta la soconay waanu fiicnayn, laakiin intii dambe ee aanu nimanka la soconay, nimanka la yidhaahdo Liibiyankuna la wareegin, ayaa dhib badnayd. Halkaasaanu marka waxaan uga sii gudubnay Libiya.
Kharduum haddii aynu dib ugu noqonno, ninka safiirka ah ma safiir buu ahaa mase nin qunsulka jooga oo qunsulu ahaa? Magaciisiisa ma xasuusataa iyo sanadkii?
Sanadkii waan xusuustaa oo 2004-kii bay ahayd. Magaciisii runtii hadda ma xusuusto, laakiin wuxuu ahaa safiir, waayo in magaciisa Cismaan waxaasaa ku jiray. Inaanay qaraabe ahaayeen oo weliba isku laf ahaayeen ayaa markaa nala isagu qudhiisu nala xidhnaa. Cabdiqaasim baana waqtigiisii safiirka ka dhigay oo keenay. Dowladda Cabdiqaasim baa la keenay.
Waa gartay. Marka 10-kaa cisho aad soo socoteen oo gaariga saarnaydeen, ma nasanayseen? Haddii cunto ay jirto, cuntadaa cunayseen maxay ahayd inta Liibiyaanka idan u wareegin?
Cuntada aanu runtii waxaanu wadanay raashin, baasto iyo bariis iyo cuntooyin cabitaanba waanu wadanay, laakiin marmarba marka dambeysa ayay cuntada soo gabaabsanaysay. Waxyaala layaabka ka mid ahayd waxaa ka mid ah saxaraha markaan soo lugeyn, dhowr 2 habeen 3 habeen kusoo jirro, gawaadhidii qaar naga jabtay. Haddana wax la waayaya saxaraha cunto wax lagu karsado, yacni biyo haddaad hesho xataa waxaanad helaynin, xaaba ma jirto, dhuxul lama wadano, gaasna ma wadano. Marka waxay noqonaysaa in cunto bisil mooyo cunto ceedhin, adoo cunto haysta xataa cuntadii inaad waxaad ku karsato weydo. Waxaa ka mid ahayd baasaboorradii Itoobiyaanka ahaa ee dadku qaar markii hore soo qaateen ama baasaboorkii Soomaaliga, inuu qofku baasaboorkii intaanu gubno aanu iyagii dab ka dhigno oo baasaboorradii oo tumbula aanu daadna cunto ku karino. Taa ayaa xataa aynala soo martay. Waxyaalaha aanu xataa ku arkaynay marka saxaraha ee ka mid ahayd wax ka mid ahayd in dad ku dhintay oo weli ay sii yaalaan oo dharkoodii iyo iyagii iskashan yihiin, oo kuwan aad arkayso oo weli dharkii jeeniska ah oo ciidna xataa aanay si fiican ugu rognayn oo iyagii dharkii isku dhegan yihiin, Oo lagu leeyahay halkan dad badan baa ku dhinto, weli aad arkayso oo sidoodii xataa dee is wada haysto oo aan muddo fogba ka hor ku dhiman aanu kusoo arkayno, aan anagu ciidda ku celinaynay saxaraha ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaanu gawaadhidu marmarka qaarkood intay nagaba jabto aanu lugaynaynay in ku dhow ilaa iyo 40 kilomitir, oo bidhaanta gawaadhida unaanu eeganaynay. Mararka qaarkoodna gawaadhidu ay naga daba gaadhiga hore bid qabay uu nagu soo noqonayo ona sii dhoweynayay, annaga oo dee intaasoo saacadood soo lugaynay, oo xaaladda iyadu ay tahay xaalad maalin dhan soo lugaynaynay in ku dhow dhow ilaa 30 kilomitir in ku dhow taqriiban ayaanu garanayaa maalin aanu lugaynay, oo dadkii qaar ay soo lugayn waayeen oo gawaadhidii dambe ay jidka ka soo qaaday. Nasiib wanaag laakiin annaga waxba nagagama dhiman. Markii dambena meel ceele bayna geeyeen. Meeshaas iyagu haddana xaaba nooga dooneen gawaadhidii, dhul ay yaqaaneen oo aada u fogaa. Cuntadii meeshaasaanu ku karsannay. Ceelkaa markii aanu nimi ee ka soo baxnay haddana ayay biyo ka soo qaadanay. Kadib waxaabaanu soo qaadanay, laakiin markii aanu Liibiyaanka u imanaynay ayaa cuntadii naga go'day, waxaa naga go'ay biyihii naga dhammaadeen. Taa ayaanu dhib badan kala kulannay.
Siciid, markii hore rag keliya ayaad ahaydeen, aad ka soo baxdeen Soomaaliya ilaa Suudaan aad timaadeen, Suudaan ilaa iyo Liibiyana dumar baa idinla socday. Inta Liibiyaanka aan laidinku wareejin, yacni dumarkii idinla socday socodkaas dheer iyo dhibtaas dulqaad intee leeg bay u hayeen?
Runtii waa arrin wanaagsan, laakiin nasiib wanaag dumarkan la socday laba gabdhood keliyay ahaayeen. Sidaa awgeed marka labada gabdhood mar walba waxaanu iyaga gaadhiga soconaya ayaa shirka looga digayey, iyaga marnaba dhulka looma soo dejinayn. Marka meelaha dalcadaha ay xataa gawaadhigu ka bixi waayo saxaraha, iyagu may lugeynayna, gaadhiga iyo darawalka iyo qof kale ayaa ku hadhayey. Sidaasayna marka gabdhaha aan dhulka loogu soo dejinayn oo ay labada gabdhood ay nagaga fiicnaayeen inay yacni ay ku badbaadaan. Gabdho kale oo Alitriyaana nala socday, laakiin gabdhahaasi gaadhigoodu wuu badqabay. Sidaas iyaguna haddii xataa gaadhigoodu xumaado, iyaguna may badnayn loogu wareejinayay. Marka dumarku sidaasuu safarka iyagaba ugu yaraa oo aanu u badnayn rag.
Waayahay, Liibiyaanka ayaa laydinku wareejiyey. Dadka inta badan safaradaas galana waxay ka cawdaan markay u tagaan Liibiyaanka. Waxaanad sheegtay cuntadii markii Liibiyaanka laydinku wareejinayay inay idinka go'day ama ay ahaydba gabaabsi oo wax badani ayn idin aarsanayn. Bal arrintaas ka waran, Liibiyaanka markii laydinku wareejiyey.
Runtii arrintaas Liibiyaanka marka lagu wareejiyay, nin horta Naasir la yidhahdo ayaa oo Liibiyaan ayaa rixladda wadan jiray. Liibiyaanka madmadow buu ahaa, qabiil la yidhahdo Tobaawiyiin buu kasoo jeeday, oo niman Soomaalida aada uga egeg. Laakiin nimankii markaanu cunto habeenkii u horreysay waxbaanu karsanno, baastay waxbaanu karsanay. Subaxii safarka iyagaanu bilownay. Maalinimadii waxbaanu karsano, maalintii o dhan waan soconaynay, biyihina waa naga go-een. Habeenkii galabnimadii gabalku markuu dhacaya ayaanu meel ku degnay. Biyo yar oo koob koob, qofkiiba hal kooba biyaa baa la cabay. Habeenkii saxaruhu habeenkii aad buu u qabow yahay waqtigaas, maalintiina waa kulayl, habeenkiina waa qabow. Marka waxaanu wadanay bustayaal labadii aanu kasoo iibsanay Khartuuma, kuwan labada nafar wada qaada ah. Saddexdii qofba hal buste ayaanu ku wada huwanaynay. Waxayna ahayd oo waxyaalaha layaabka ayana ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd nimanka Liibiyaanku waa dad xun, waxay damaaciyayaan gabdhaha kula socda, idinkoo intaasoo qof oo Soomaaliya haddana inay ama farxumeeyaan ama baalkeeyaan. Laakiin waxaanu sameynaynay gabdhahu waxay seexanayeen meel ragga u dhaxaysa. Sidaasaana nin walba wuxuu ku odhanayay dhowr nin baa marka nin walba marka hore oo loo sheegay waxa leeyahay gabadha nin baa odhanaya waa xaaskaygii, waayo gabadha xaaska ah waxay ogyihiin ninku xaaskiisa inuu ku dhinto. Saasaanay marka ay runtii laga yaabo inay ku badbaadaan ama hataa habeenkii dagaal ba idin dhex maro oo ay inkastaanan annaga dhib badan aanan kala kulmin, laakiin way dhacday dhowr jeer in yacni ay carqalada timi, laakiin alxamdulilah waanu ka badbaadnay. Ilaa saddex cashay Liibiyaankii nagu qaateen. Maalin afraadii baan malanayaa inay biyo meel ay ku sheeleen oo ku aaseen. Weliba xuduud beriga waa la adkeeyey, xagga Libiya ka adkaatay, dhinaca saxaraha Masar bay nala galeen, Masar bay indoora gudaheeda nala galeen xagga saxaraha ah. Markaas haddana xagga Libiya noola laabteen. Hal maalin baanu Masar gudaheeda ku jirro, dhinaca saxaraha kaga jirray. Kadibna waxaan usii gudubnay dhinaca Libiya u baxnay. Habeenkii hal waxaan ugu habeenkii aanu Libiya gelaynay ayaanu malaay biyo ay meel ku aaseen aanu helay. Marka adigu 2 cisho mise 3 cisho ayaanu cunto la'aan, aanu biyo mooye wax kale aanan haysanin runtii markaanu saxaraha soo soconin.
Biyaha aad haysateen intay la ekaayeen? Ma biyo mar walba aad helayseenba mase waa biyo naf ku celisa?
24kii saac, 12kii saacadoodba qofka hal wax la siinayay, hal kubaayo oo koobkaa leeg ayaa qofka ay siinayeen oo ugu miisayeen oo nafta uun dib loogu celinayay, biyo ka badana lama siinayn.
Marka markii biyihii la aasay aad timaadeen, maxaa dhacay?
Intii in leeg uun iyaga laftooda laba barmiil bay ahaayeen, annaguna dad badan baanu ahayn oo ilaa afar gaari la socday, tirada iyaduna 70 qof meelaha isku gaadhayso. Way yarayd markaa runtii inay hore noo sii ambaqaadaan, laakiin Wax intaydii unbay nagu soo wadeen oo qof dheeraad may siinayen. Intii hore markii horena siinayeen bayna siinayeen ilaa habeenkii labaadba. Laakiin waxaanu usii gudubnay markaanu biyaha soo gaadhnay inaan magaalada Kufra la yidhaahdo, xuduudda Libiya iyo udhexaysa iyo magaalada ugu xigta xadka Libiya xagga Suudaan ugu xigta, inaanu soo gaadhno.
Waayahay, marka magaalooyinka xadka inta badan marka la yimaado, dadku waxay ka cawdaan in meelo gooni ah lagu xareeyo oo lagu xiro oo mashaqada iyo dhibtuba halkaasay ka bilaabato. Maxaad la kulanteen idinku?
Wallaahi waa run, way nagu dhacday, waanuna aragnay. Meeshii markaanu tagnay habeenkii ayaa waxaana lagu yidhi waxa dadkii ayaa lacagtooda dhammaystireen oo dad badan baa runtii lacag aan hore wada bixinin. Nimankuna khiyaamay sameeyaan, waxaan annaga idin qaadayno ilaa iyo xagga shi lacagteedana sii siiya. Calaa qof walba 300 iyo may naga qaateen lacag ilaa 400 u dhigmaysa lacagtii. Laakiin dadkii qayb ka dhinayd iyo qaybtii kale ay isu kafeyn weyday. Waxay nagu sameeyeen marka inay nagu yidhaahdaan aletiridii horta hore usii qaadeen qaybtaydii Soomaalida. Horta hal habeen baan waxaygiiba meel wada joognay. Habeenkii labaad ayay waxay yidhahdeen mar boqolaa la qaadayaa, laakiin aleteridu iyagu ninkoodii gaarka ahaa ay la soo heshiiyeen horuu u gudbiyey oo gaadhi buu ku qaaday. Soomaalida labadii nine ay loo soo gudbiyey ayaa dhib badnaa. Waxay nagu sameeyeen 9 qof unbaana laga qaaday oo xataa labadeedii saaxiibe ay ku jiraan, oo runtii nasiibku aanan anigu u helin, oo iyadoo dadka markaa madax taabasho lagu tirinayay safkii oona soo gaari waayey. Sagaalkii qof ee la qaaday iyo anigii saaxiibaday oo meeshii ku kala hadhnay ayaa waxaa dhacday in aanu bartii aanu sii joogno, nalagu dhaha habeen dambe baa laydin qaadayaa. Habeen dambadiina nalagu soo noqon waayo. 3 habeen, 4 habeen kadib ay meeshii muddo nagu qaadatay. Halka ayaa iyadana howl kale oo horle nooga bilaabantay.
Marka intaas meesha aad joogteen jiif iyo cunto waad haysateen, soo maaha?
Runtii cuntada way yarayd. Saddexda waqti hal waqti unbaa cunto la samaysanayey. Cunto yar oo baasta ama makaroona ama sbageti ayaa la samaysanayey. Wax kale oo dheeraadoo cuntaana lama samayneyn. Waxa ugu badan hal koob oo shaaha inaad hesho iyo meelo adigu aanu anagu wax kasoo yar gedgadanayno, sharaabo iyo wax kaga gedgadanayna iyaga oo meesha dukaan uga furaayeen, ama waxyaalo yaryar oo fawaaki iska khudrawaad waxaas unbaa ugu dhowaa qofkii lacag haystay.
Dumarkii ma qolada baxday raaceen mase kuwa haray oo qoladiina hartay idinku jireen? Idinkuse markaad meesha joogteen ma maxaabiis baad ahaydeen mise dad xora?
Runtii maxaabiis waanu ahaynoo dee waxaanu ka baqayn dad waddanka yaqaana maanu ahayn. Meesha nala keenayna meel magaalada Kufra xataa ka baxsan oo saxare oo tuulo yar bay ahayd oo Hawaari baa magaalada la odhan jiray nala keenay. Runtii marka waxay u jirtay ilaa iyo 30 kilomitr in ka yar, may adigu 25 kilomitr bay magaalada xadka u jirto xagga Libiya gudaha kasii xigtay. Marka waxay nagu qaadatay in maalintii ay 5 cisho meelaha nagu qaadatay, 6 cisho kadib qoladii horena ay gudubtay, ayaa ninkii saaxiibka iyo ahaa wuxuu nagu yidhi lacagtii hore oo la helo mooyaa ninkii Leebiga ahaanu haysanay, lacagtiinii oo dhammaystiran oo macaa saaxiibadii intii ku maqnayd mooye, aniga Soomaaliba ay tihiin, cid danbo aan qaadayaa ma jirto. Waa yare murannay. Markaanu murannayna wuxuu nagu yidhi waxaan idiin gudbinayaa magaalo kale oo qayb baan qaadayaa. Aniga iyo sagaal qof aanu ku jirro mise toddoba qof oo ku jiro lacagtooda dhammaystirraayeen ayuuna sii qaaday. Wuxuu noo sii nin buu noo geeyey. Ninkii wuxuu noo sheegay inuuna qaadayo, laakiin dhinaca magaalada Kufre ayuu noo celiyey. Cali baa la odhan jiro, nin Liibiyaana oo ciidamada ayuu ahaa. Ninkii habeenkii maalinimadii markaanu la joognay habeenkii ayuu wuxuu isaguna lacagtii wixii lacag haystay, qayb lacaga yaryar haystay buu lacag dheerada ka qaatay. Isaguna habeenkiiba wuxuu noo dalbaday marka ciidan buliis ah. Meeshii anaga iyo saaxiibadayo iyo macal in yar mooyaane dhammaan waxaa dadkii qabtay boolis, laakiin aniga iyo laba nin oo kale oo nin waliba gaarkiisa u fakaday si gaara ayaanu uga fakanay ciidankii booliska ahaa habeenkaana.
Marka barnaamijka ahaa qeybtiisii hore intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intii aanu qeybta labaad aan u gudbi doonno, haddii aan la yidhaahdo, waanu idiin soo gudbinaynaa. Maanta barnaamijkaana hadda intaas ayaanu kusoo afjaraynaa, safarkii dheeraa iyo socdaalkii geerida. Waxaanan filayaa barnaamijka labaad inuu noqon doono mid kii hore ka xiiso badan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.